Hurda kama bogto, markiin baan ku tiirshaa bogga iyo calooshe, beerkaan u seexdaa, barbarada ma qabanaye. Anigoo burburayo dhinacyadu i baraareen, waagu ii bariyaa, boga jacaylka wuxuu ibaaday, boga jacaylka wuxuu ibaday ayaaniga ba'ayne intayaa bad qabaye, hawshiisu igu badan hababaraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Maanta ciwaanka u soo aragteenba, waxaa u soconaa family day oo ahay. Soo anaga dhan waa is wada diyaarinay, wax yariis waa isoo duuduubnay guriga intaa ka bixin. Soo makeupka aa marsadayna.
ياي سحر عيونه ونظراته، أول ما تلاقينا عين بعين، ياي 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 شو مهضومي كلماته، دبت بكلمة كيف لو كانوا اتنين. كلمة وصار قلبي بكلمة نار على نار، بسمة يا بسمة قلبي احتار، نساني اسمي مدري كيف وين. كلمة وصار قلبي بكلمة نار على نار، بسمة يا بسمة قلبي احتار، نساني اسمي مدري كيف وين، مدري كيف وين، مدري كيف وين.
Guriga waxaa laisku soo duuduubi kara oo aa laisku soo duuduubay aan ku dhahayno intii ciyoob lis diyaariyey. Soo tugtugeena soo qaadanay, waxaa ku ahayn afraa ku fuulnay iyo walaalkay meeshaas isagana qoorta kusoo dhiibayay. Walaalihii kalena, dubaashi iyo walaalkay, iyagana tugtugaas kale soo qaateen. Soo snap snap waa ka dhacaya meesha. Aniga jidka jaamay ahayd, jam zaid casirtii, always jamkana iska jiro soo magaalka. Anyway, jamkeena waa iskasii sugeyna, waa iskasii baashaaleyna, qosol, maasha Allah, family day ay ahayd. Channelkeygana like, comment, share, subscribe inta binaa saartid ha ilaaweyn. Haddaa ku cusubtaa daawarana la joogto kumaasan.
Duufkaad iga gaartay aan waa ku gaclooday, guuraan rabaaye gaabsi kaama doone. Duufkaad iga gaartay aan waa ku gaclooday, guuraan rabaaye gaabsi kaama.
Oh my God, gabar kuula bisad maxaa ka sugaysa ah maalin walba inay isduubta le waaye. Anyway, aan jaamka waa kasoo baxnay, wiil tugtigaa saarnay. Videogii haddaa kusoo diray waxaas ahay kii oo Snapchatka isku soo duubay. Ugu dambeyntii meesha aan rabnay waa imaanay. So restaurantkana maanta rabnay inaan barabno. So holiday way ahayd. So maasha Allah tabaaraka Allah, zaa'iday u qurux badneed. Magaciisa xataa gadaala I think aa ka duubay. Zaaid ay u qurux badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Just internetka ka fiirinay, waa jeclaanay. So here we are. So waa imaanay. Anyway, meesha caadi ma ahayn, maqaayooyin badanaa ku yaalaa, dhinaca aragtida ka galaysaa. Meeshaan waxyariis kaalayaa dhawlashay gobol video igsii dub aan kusii xarakeeyay. Anyway, cambuurka oo igu jiray maanta, guys, waxyariis waxaa ka qaldanay garabka an dhan wuxuu iga dhigaya qof garab weyn qabto, zaaid ma uga helin. So anyway, qaybtaas aan ka gali rabnay namaskar, qaybta Hindida ka gali rabnay. Dhinacan kalena banaankiisa goolkaas swimming leedahay, qurux, maasha Allah. Dhinacaas gadaalna waxay ahayd inta dadka swimmingka haddii cabitaan iyo waxaas ay ka cabayaan ay ahayd. Waxaa la siiyaa waxay ahayd biyaha swimmingka meesha ay geeyeen. Anyway, anaga casir la imaanay. Naagtana waxaa laga celcelinaya ku dhahay swimming inay gasho gabadhaha waryarta u ahay. So waa kan haddana anigii le still idin socdaa oo ku dhahay noo duubitaan laga dhargi laayahay. Banaanka iska soo fadhiisanaya intay wax yariis gudaha aa usii gelin qaybta aa rabnay. Qaybtaan ay ahayd qaybta Hindida. Waa kana, caadi ma ahay meesha, quruxay ahayd, like jawi degan, maasha Allah, ma laga sheekeyn karin, ma laga hadli karin, caadi ma ahaan. Anaga dhan waa soo fadhiisanay. So menuga qof walba waxaa lahay whatever he wants aa ka dalbado. So menuga markii dalbanay, buurina igu soo qabsaday. Waa ogtihiin markaa wax dalbatid cabaar waqti badan ay qaadanaysaa. So waxaa dhahay, so waxaa saxaabteyda banaanka si fiican aa ugu sii duuduuba aa dhahay, meeshaa rabo inaa idin soo tuso. Even kore kore waxa iga jiray kaale adi sheeg waaye. Anyway, qaybta gudaha kusii soo noqday. Meeshaan like, oh my God, uf, waxaa ku dhegnay dhaqankooda iyo waxyaalahooda aa ku dhegnay.
Hindida. So maadaama ay ahayd qayb Hindi ay ahayd, mid kale waxaa lasii yaabay ahayd waxaas wax weyn ay kasii dhigdhigayeen meeshaas, basalna uu soo shubay. Oh my God, saa u caanaya, waa daaliya ku dhahay. Waxaa ma arag, like, wallahi caadi ma.
Dadka qaarkiisna see iiga maseerayaa, labiska iyo haaneedka iyo makiyaajka mal ii rabaan ku dhahay. See la iiga maseeraay, see loo gubanayo markii anoo labisan la arkaa ku dhahay. Waa lisdadabaalna, waa lisdadabaalna, wax aan arkoyna camal aa liska dhidhigaa ku dhahay. Amaan al amaanta rasuul, saan la iiga maseeraysin kow dhaha, saan la iiga maseeraysin, saan le dhiig u xaaraysin, dhiiga xaare.
Saa cuntada isu keeni waa daalnay, halhalayna uu keenaya cafasta cabitaankeena oo keenay.
Qalbiga boholyo uu la ooyo, bartaad joogto aan jeclaado, hablaa kaale bayrka yeesho. Bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kale bayrka yeesho.
Saa isku boojinin, saa isku duuweyn kadib oo ku dhahayno, finally cuntada waynoo keeneen. Inkastoo cabitaanka ay soo hormarsiiyeen, kulaal ayana naqatay. Intaasoo dalbanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysan ilaa siiyo, inta haysan ilaa u barakeeyo. So cuntada halhalaa u dhadhamiyey oo ku dhahay everything. So seafood laakiin ma jecli seafoodka, buwaa zaaid u jecel, asa dalbaday. Ugu dambeyntii ko waxaa ka bilaabay inaa dhadhamiyo pizzaha. Pizzahooda caadi ma ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Everything waxaan dhahay inaan share garaya aa jeclaaday. No, pizzaha waa fiicnay, seriously, pizzahood waa fiicnay. Pizzayaal qaar way like waa ka fiicnay at least. And haddana waxaa dhadhaminayay butter chicken. Butter chickenka laakiin runtaa ka sheega, ma fiicneen, ma ka helin. Laakiin pizzaha markii maqaayooyinka kale loo barbar dhigo, kanaa ka fiicnaa. No, ani kanaa ila macaayo maqaayooyinka. No, like walaashi waxay taagan tahay maqaayooyinka raqiiska, like midka kuwa normalka ahaa ka fiican. So ani laakiin pizzahood waa ka helay, laakiin butter chickenkooda absolutely ma ka helin. So butter chickenka meesha ku dhaafay, waxaa iska soo naqsaday pizzahiga, iska soo naqsaday pizzahiga iska cunay iyo chicken wingska. Chicken wingskana beelo ahaa, like inkastoo too much sweet oo ahaa, like asoo sweetkiisa anaa ku dalbaday, anaa dhahay midkii sweetska rabaa. Wingska, like wingska markaa cunaya maduwin because wingska too much gacanta igaaga halaabay, too much sauce ayay ahayd, that's why. Anyway, mar walba maqaayada waxaa jeclahay lemon mint inaad dalbado because cabitaanyaasha kale always culeys waaye, laakiin markaa cunto cuntid waxay ku fiican tahay lemon mint inaa cabtid iyo. So that's why lemon mint always u jeclahay, mana bedeli dooni, favoritekeyga waaye. So barafay gadaalna u keeneen aan ku dhahay walaashayaa dalbatay. So an waxaan dhahay keen, aan ka buuxsaday xasidnimo camal because cabitaankii koon oo keeneen inta cuntada aan kasu geenina cabitaanka dhan kulaalay naqatay. That's why aan mar wax yani maqaayadhan aan u nacbanayo meesha. Intana walaalkii telefoonka liga sugaya oo ku dhahay keen telefoonka camal bis oo duubitaanka madhaweyna. Ana waxaa dhahoyaa sug asxaabtii, cuntada uu qiimeyn waya, cuntada uu sheesheegoyaa aa dhahoyaa. Anyway, markii dambe waa siiyey telefoonkaasa, wax yaris isku soo duduwa, isku soo sisiwiray. Anagana waa soo baxnay. Restaurantigan waa kaasa, magaciisa meesha ku qoran tahay be. Cuntadiisana maasha Allah waa nii soo qiimeeya ku dhahaa, like waxaan siinaa 10kiiba 8 ya, inkastoo butter chickenkooda aan kasoo helin. So 8 meeshaas waaye. Oh my God, meeshaas aa isku sii duubeynay, muraayara ka helnaya ku dhahayna. And this is me again. Haddana ani lasii socdaa ku dhahay inta aa soo bixin videoyada kasoo dharagnay. Oh my God, sawiraanaa soo galnay, everything jawi macaanaa soo wada soo qaadanay, waqti qurux badan ani walaalahey, familkeena dhan. Then waa kasoo baxnay meesha. Waxaa dhahay dessert aa dalbano. No, ana waxaa dhahay anaa meel niigeena aa dhahay, ice cream oo khatar ay aa kasoo cunayna nawada aa dhahay. So walaalkii maasha Allah, ilaa khayr asiyo, tastigeeya zaaid uu kalsoon yahay aa ku dhahay. No, waxa aan dhaho afan soo gelinayo. So I even xaafadeena xataa waa sii moodnay meeshaas dartiisa le. Waa idin tusi doonaa, dadka Mombasa joogaan zaaid ay u kasayaan. So tuktugeena kusoo dhacnay ya, even xaafadeena waa kanaya, waa sii moodnay xaafadeena just ice creamkaasi usoo cunno. Waxay ku taalaa just old waaye, laakiin mar walba waxaa la qiimeeyaa meesha Like qualitygiisa, waxa sheyga aa gadanaysid macaankiisa la qiimeeyaa. Meeshan waaye Acid Ice Cream aa la dhahaa. Meesha old waaye, laakiin mar walba waxaa la dhahaa buuga aa la dhahay daboolkiisa u qiimeynin ee gudahiisa qiimee. So it's like that. So meesha quruxdiisa aa qiimeynin waaye, macaankiisa ice creamka qiimeeya. Ice creamka caadi ma ahayn, intaasaa ahayn. Oh my God, any flavor way haayaan. Like ani Oreo aa dalbaday, Oreo dhadhankiisa caadi ma ahayn wallahi. So meeshaas meel yaroo iska normal ah waaye. So ice creamkeyga waa kaasa, almost waa dhamaystay. Malaaygaasa iska agsii baashaalay ice creamkey. Even idinka mar walba waxaa jecel inaan share gareyso, haddana malaayga u share gareynay. Ugu dambeyntii xaafadeena imaanay. Xaafadeena waxaa ka jiray aroosa ka jiray hoos. So waxaa dhan arooska ka qayb gelinaa, aroos nolol dirsanin oo nolol soo wacanina rabna inaan ka qayb galno. So wax yariisa kasoo duubay, waxaa diiday dada qabnaayeen, I mean timaha u furnaayeen. So that's why xishmad la-aan waa inaa wax dad rabin ka duubtid. Ugu dambeyntii waxay dhan oo soo dhameysanay, gurigeena waa imaanay, alxamdulilah. Videogeena meeshuu ka egyahay, waana ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan aa videogana ay gelisay. Haddaa ilaa intaan aa soo gaarteedne, like, comment, share, subscribe intaba ha iga ilaawin. I know haddaa ilaa intaan aa soo gaartay, I know inaa videoga aa ka heshay. Thank you.